Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Jubbaland Mudane Maxamed Nuur Cali ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daafuray shirka wadatashiga Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Jubbaland iyo maamulka jaamacadaha degmada Kismaayo, kaasi oo looga hadlayay horumarinta xoolaha. Furitaanka shirka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Jubbaland ayaa waxaa ka soo qayb galay Guddoomiyaha Guddiga Kheyraadka Golaha Wakiilada Jubbaland Xildhibaan Cali Cabdi Maxamuud, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland Mukhtaar Kaamil, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Jubbaland Mudane Ibraahin Cabdi Xasan, qaar ka mid ah maamulka iyo macallimiin ka socotay jaamacadaha degmada Kismaayo iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Guddoomiyaha Guddiga Kheyraadka Golaha Wakiilada Jubbaland Xildhibaan Cali Cabdi Maxamuud ayaa ka hadlay muhiimadda uu kulankani leeyahay.
Waktigeedii buu ku soo beegmay, waxaana loogu baahnaa si macnaha aada u weyn baa loogu baahnaa in shirkan oo kale la qabto, sababtoo ah waynu ognahay waxbarashada jaamacadaha Soomaaliya waqtigan xaadirkaa ka jira istiraatiijiyad dhab ah oo dadka lagu hago oo muxuu ahaa loogu ilaaliyo fakaltiyada ay ka qayb galayaan ardaydu oo dhammaystiran, ama muxuu ahaa si consultanty in loogala taliyo ardaydu marka ay ka soo baxaan dugsiyada sare kuliyadaha ay aadayaan kama jirto. Waxaan ogahay oo aan dareemayaa in hebel xaggii kuliyaduu galay IT ama wuxuu galay muxuu ahaa business ama hebel buu galay in anigana igu soo qor inta badan ay u badan tahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland Mukhtaar Kaamil iyo Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jubbaland oo munaasabadda ka hadlay ayaa siyaabo kala duwan uga sheekeeyey muhiimadda uu shirkani u leeyahay maamulka jaamacadaha iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Jubbaland.
Dadka naga hore waxay dhihi jireen dadku waxaa lagu nooliyey cad iyo caana lagu nooliyey. Hadda walow wax fara badan oo la cuna ay jiraan, haddana qof kasta oo Soomaali ah, Soomaali saan u badan nahay, 48 saacadood wax xoolaha ka mid ah wax ka yimid oo isticmaalaya. Waxaad ogsoon tihiin Soomaaliya maanta waxa ka baxa markii in iyo awd la fiiriyo, waxa annaga naga baxo waxa ugu muhiimsan ama iyaga aan dhihi karo wax kale ma jiraanbe, waxa naga baxo oo maanta aan lacag adag ku helno ama adduunka aan u iibgeyno waa xoolaha. Waxa yaroo kale waa iska jidci karaa inay jiraan, laakiin waxa dhulka ka soo baxa nagama dhoofaan oo ogtii wax badan nagama dhoofaan. Waxa maanta naga dhoofo oo Soomaaliya ay lacag adag ku hesho adduunka u iibgeysa waa xoolaha.
In focuska la saaro sidii lagu heli lahaa kuliyado ka caawiya dadkan inay fahmaan productive sectorka, hadday noqoto soo saarista dhakhaatiirta xoolaha oo muhiim u ah bulshadan. Wasiirka aadan iskaga warqabnaa kuley shirarkan ay khaaska ah waxyaalaha la xiriira dhibaatooyinka xoolaha, neef xoola ah oo isku dhintay oo la awooday in la badbaadin karo, dhakhtar inuu intuu u tago oo operation ku sameeyo oo ilmaha iyo hooyada uu kala badbaadin karay, waa dhibaatooyinka ka jira waa in la heli waayo oo ay xoolo badan sidaas ay ku leedaan.
Ugu dambeyntii, waxaa si rasmi ah u daahfuray shirka wadatashiga doorka waxbarashada sare ee horumarinta xoolaha Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Jubbaland Mudane Maxamed Nuur Cali, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkani. Nuur Muxidiin Cali, Jubbaland TV, Kismaayo.
Sababta annaga aan u casuunay jaamacadaha iyo barayaasha waxay tahay perceptionka wasaaradda laga qabo iyo wasaaradda qaabka ay u shaqeyso. Waxaad u malaysaa dadka inuu jiro daah ama xijaab inuu u dhexeeyo, macluumaad badan lagama hayo wasaaradda xanaanada xoolaha. Sidaa daraaddeed waxaan maanta garowsanay inaan hal maalin intaan iskugu imaano aan discuss garayno wasaaraddu iyo waxay tahay say u shaqeyso, inaad wax ka ogaataan idinku laftirkiina fursadaad haysaan, kadibna aan iskaashi meeshaas aan ka abuurno, aan dhahno war suuqii aad soo saari lahayd idinka product aad soo saartaan oo arday ah, ardayga hadduu suuqa soo galo oo uu waayo shaqo hadhow waa mushkilad kale. Ka warrama haddii intaasoo product lasoo saaro aan loo baahnayn.
Nuur Muxidiin Cali, Jubbaland TV, Kismaayo.